Garowe 3 baa noo taalla. Haddaan taa la helin, awal annagaa qaylinaynay, waxaa la lahaa Siciid, waxaa la lahaa Puntland, wax kale. War Sheekh Shariif ma aragteen xaggee fadhiyaa? Qoolkii annaga nala rabay in nala geliyo oo Puntland lagu burburiyo, Xasan bay ugu jirtaa. NCC waxyaalihii madaxweynuhu ku sheegaya maanta waad aragteen. Axmed waa ka kacay, hadduu ka kacayna waxaa ku soo haray maamuladii kale. Sababta keentaan idiin sheegaya. Warniyow, nin gaajaysanu gob maaha. Puntland waxay leedahay isku tashi. Canshuur Xamar laga qaadana annagana lama siiyo. Cabdulaahi, madaxweyne Cabdulaahi baa rag ciidan Cabdiwaaxid waa ku jiray. Lacagta ciidanka lagu raray maamooyin iyo dad ganacsataa baa iska lahaa oo reer Puntland. Jawhar bay tageen, Baydhabay tageen, Mooda Mooday tageen, Buurxakabay ku aasan yihiin, Bakaaraha afkiisay ku aasan yihiin. In wasiirkaygu magan noqdo ma rabo, in ra'iisul wasaarahaygu magan noqdo ma rabo, in taliyaha ciidanku magan noqdo ma rabo. Maxaa ka dhexeeya Puntland? In yagu maxay tahay? Federaalkii annagu maxaan isku diidannahay? Qodob qodob caawa inaan dul istaago si aad u ogaataan in wax badan oo dhaliila oo idaacadaha la mariyo oo dadka qaarkii ay ku hadlaan aad u ogaataan horta bal waxa jira. Khilaafkan soo taxanaha ee muddada dheer xukuumadihii kala dameeyey ee Puntland soo maray, laga soo bilaabo Cadde, Cabdulaahi, Cabdiraxmaan, Cabdiweli iyo Siciid oo two terms ah hadda taagani, salka muxuu ku hayaa? Haddaan marka aan hoos ugu daadegno, waxa weeye waxa ugu dambeysay ee Puntland iyo federaalka wuxuu ka jira salkana ku hayaa waa dastuurka, awood qaybsiga heer federaal iyo heer mataqaanaa state. Waxyaalaha xaqa ay u leeyihiin heer federaalku caawa garbaan idinkaa sheegi doona. Waxaan xaqa u leenahay wadatashiga caawa halkaan waxaan rabaa inaan ka sheego. Idinkuna waxaad tihiin shuhadaaw cala naas, waad dhegaysan doontaan, idinkaa garta qaadi doona. Waad ogeydeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhigay gogol uu ugu yeerayo meel fagaaraha aan qolle isla gelayn oo waayo aragga, waxgaradka, aqoon-yahanka Soomaalidu inta isu yimaada inna loo garnoqo oo Soomaali halkaa isugu tago. Gogashaas weli waa taallaa, dib baan ka sheegi doonaa. Arrimaha marka federaalka ee heer state iyo kuwa federaalku goonida u leeyihiin, arrimaha dibadda iyagaa xaq u leh, arrimaha difaaca dalka, arrimaha jinsiyadaha iyo mataqaanaa socdaalka, arrimaha siyaasadda iyo lacagta. Wixii intaa ka soo hara waxna statekaa gaar u leh, waxna waxaa waa wadatashi loo dhan yahay. Sidoo kale khayraadka dalka, arrimaha midnimada, caasimadda uu kuweeshi saaran yahay maqaamkeeda, sidoo kalena dhammaystirka dastuurka. Waa noocyada horta ugu badan oo laysku hayo. Intaas goormay hagaagi kartaa? Intay xaqa u lahaayeen arrimihii dibadda kama hadallo. Ciidamada intaa la tababarayo, diyaaradaha la soo dejinayo, kuwa Turki la geenayo, kuwa laga keenayo, weli tuutana lama siiyo, diyaaradna lama siiyo, rasaasna lama siiyo, kama hadallo. Baasaboorka oo ka dhexeeya Boosaasana waa ku yaallaa, Qardho waa ku yaallaa, Gaalkacyo waa ku yaallaa, Garow waa ku yaallaa, kama hadallo. Lacagtana akoon baa loogu shubaa, iyagaa xaq u leh. Annagoo ka hadlanoo ka murmana weli maydan arag. Waxa aan xaqa u leenahay oo ah khayraadka aan wada leenahay horta oo state dastuurkaiga ku qoran inaan ka wada hadallo oo si kafool kafoola looga hadlo. Kuwaasi marka xaggee ku qoran yihiin? Intaasi waa in dastuurka la dhammaystiraa. Ma og tahay dalkan dagaal baa ka dhacay muddo socday, malaayiin baa ku dhimatay. Waxa lagu heshiiyey waa dastuur, waxa maanta ku joogtaan waa dastuur. Annagu in yowda laguu sheegaya waxay tahay in dastuurkii laga wada hadlo, waana ku idiinsii sababaynaya. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha NCC. NCC waa xaruntii madashii ay ku midaysnaayeen maamul gobollada madaxweynayaashooda. Micnaheedu waxay tahay in aan ka hadalno waxaan xaq u leenahay iyo in aan diidno wixii aan xaq u lahayn. NCC waxyaalihii madaxweynuhu ku sheegaya maanta waad aragteen, waxay isu beddeshay xisbi hal nin leeyahay. Ma aragteen madaxweynayaashii maamul goboleedada oo fadhiya? Axmed Madoobe ayaa markii dambe diiday oo isagu wuxuu ruuxaan reerkayga, dadkayga iyo dalkayga uma qancaan. Arrintaa iyadaa Axmed waa ka kacay. Hadduu ka kacayna waxaa ku soo haray maamuladii kale, waxay noqdeen hal xisbi. Sababta keentaan idiin sheegaya. Warniyow, nin gaajaysanu gob maaha. Puntland waxay leedahay isku tashi. Halkaa horta maalintan ka kacnay dadku waxay lahaayeen in yow buu leeyahay. Halkaan rag baa ka hadlay oo federaal baa laga hadlayay. Federaalka laga hadlayey waxa federaalka waad ogtihiin. Annagaa ciidan adeer Cabdulaahi, madaxweyne Cabdulaahi baa rag ciidan Cabdiwaaxid waa ku jiray. Lacagta ciidanka lagu raray maamooyin iyo dad ganacsataa baa iska lahaa oo reer Puntland.
Ninkii xildhibaan Dhaashan aha caawa waa hadlay, waa garnaqsaday. Waxa uu u garnaqsaday Soomaali weyn ayuu u garnaqsaday. Dadka reer Puntland Soomaalidan sida ay dhidid iyo dhacaanba ugu soo bixiyeen ayuu ugu garnaqsaday. Wax hore oo jiray iyo waxyaabihii lasoo maray iyo wax hadda lagu jiray iyo wax laga cabsi qabay ee laga baqay inay dhacaanba wuu ka hadlay. Laba arrimood ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha uu ka hadlay oo hadda aan rabaa inaan intaan hadalkayga ah kusoo koobo. Dabcan asagaa soo dhameeyey wixii oo dhan, aadna wada dhegaysateen. Wixii point ah oo adna kaala quman qaybtaha commentiga nagula wadaag. Labada qaybood oo ah miduu waqtigii Cabdulaahi Yuusuf, sida dadka reer Puntland Soomaali weyn in calanka lagu celiyo Muqdisho ay dadka reer Puntland guntiga dhiisha iskaga dhigeen oo wiilal badan naf iyo maalba ay u hureen sidii Soomaali la iskugu duwi lahaa. Iyagu macnaha danta ay lahaayeen markaas waxay ahayd in Soomaali weyn caasimadii ay wada lahayd Soomaalida la iskugu geeyo, halkaa lagu soo dhiso, ay israacdo oo hagaagto ayaa ulajeedku ahaa. Hase yeeshee Soomaalidu ma fahmin arrintaas, waana ka abaaldhaceen. Waana midda ilaa iyo maanta wax allaaliya waxay u qabteenba ay noqotayba macnaha hal bacaad lagu lisay oo ilaa iyo waagii iyo waqti xaadirkan oo la joogo dadka reer Puntland waxaa moodaa in ay Soomaaliya udub dhexaad u yihiin. Hase yeeshee Soomaalida kale aysan ogeyn, aaminsanayna waxyaabaha ay u qabanayaan. Taas markii halkaa looga soo gudbo, midda kale uu ka hadlaya waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaynu ogeyn hal sano ka hor gogol nabadeed oo Soomaali oo dhan la iskugu yeerayay inuu dhigay Garoowe, oo uu Garoowe 3 halkaa dhigay oo uu yiri ummadii Soomaaliyeed ha iskugu timaado. Gogashaa in lagu kala cararo, la ignore gareeyo, qof Soomaalihii uusan imaan, asaguna uu dantiisa markaa qabsado, halkaa iyo Calmiskaad iyo Boosaaso u jahaystay oo Soomaalidu macnaha waxa aysan u baahnayn ay iska dhigeen, oo xitaa haddii kuwa xitaa maanta madaxda xukunka haysa ay iyaku iska indhatireen, Soomaalida kale ee mucaaradka iyo muxaafidkaba leh inay soo ajiibaan ayay ahayd arrintaa. Hase yeeshee waxaan waxba ahayn iyo hadal ciyaal ayay kasoo qaadeen, meeshiina lagama qaadin hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni maalintaa wuxuu yidhi ninkii ay wax ka halowsan yihiin baa midhaa u dhutin doona. Halkaasuu ka baxay, danihiisuna ka qabsaday. Waxaad moodaa wixii maalintaa la ignore gareeyey ama la iska indhatiray in ay maanta taagan tahay, oo ahayd macnaha Soomaali weyn waxaa midayn kara oo la iskugu keeni karaa gogol nabadeed oo la dhigo iyo in ummadda Soomaaliyeed wada hadasho oo faraysato. War dagaal qof wax ku keeni kara iyo xabad qof wax ku keeni kara ma jiro. Hal tusaalaan idin siinayaa: marinka yar ee Qasa ee go'doonsan ee Israa'iil ay hal labada sano wax allaale iyo wixii adduunka yaallay ay ku tijaabisay, ee reer galbeed iyo Maraykan oo dhan ay iskugu tageen, oo dadkii maxaabiista ahaa ee lagu haystay keliya ay hal qof kala soo ay kasoo qaban waayeen. Taas waxay daliil u tahay oo adduunyada tustay qofna inuusan xoog wax ku maareyn karin, hase yeeshee aan wada hadalnayo ilma adeerayaalow ay hawshu kusoo dhammaanayso. Macnaha waxaan tusaale ugu soo qaatay 2 sano markii la garaacayo santa layrka adduunka oo dhan lasoo dul istaajiyey marinka Qasa, wixii markaa xabad iyo xoog iyo santa layr iyo adduun iyo filimaan lagu keeni waayey, ugu dambeyn ina adeerow iyo miiska wada hadalkii iisoo daa waxaad iga haysatid ayaa lagu helay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyagu kuwaa ka jilicsan kana baaxad weynna waxay hal keli ah oo miis iskugu iman karaan kuna heshiin karaan waa ina adeerow maxaa inoo xal ah, ina adeerow maxaynu ku heshiinaa, ina adeerow albaabkeebaa inoo furan, ina adeerow xageebaynu ku wada, ina adeerow baa rag wax ku leeyahay. Intaa wixii ka sokeeya waa been iyo bakti iyo brobagando iyo waddo cidlo ah oo la falayo oo buur cidlo ah oo dadku sii gelaya weeye. Marka Siciid Cabdulaahi Deni hal sano ka hor wixii uu ku taliyey Soomaalina ugu yaboohay ayay maanta la meehanaawayaan, meel ay kasoo qabtaan nala yihiin. Wixii qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh nabadgelyo.